Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa eeyo meelaha ka qaylqaylinaya ku tilmaamay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka dowladda federaalka Soomaaliya ra'yi ahaan ama siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Waxaana wasiirku uu sheegay in Soomaaliya meel barwaaqo ah lagu furi doono, weliba sanadkana soo aadan ay dadka Soomaaliyeed wax fiican arki doonaan. Wasiirka hadalkiisa waxa uu daba joogaa hadallo ay jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ku dureen dadka siyaasadooda ka soo horjeeda. Wasiir Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh labadooda waxaa looga bartay in xukuumadda Dan Qaran aad ay u difaacaan. Hase ahaatee, dad badan oo goobta fadhiyey layaab ayay ku noqotay in uu yidhaahdo wasiirka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa eeyuhu ha qaylqayliyaan oo meelaha ha ka qaylqayliyaan, safarkuna wuu soconayaa. Wasiirka maxaa arrintan ku kalifay waa su-aal kale oo taagan, iyadoo ay u muuqdaan qaar ka mida wasiirada dowladda Soomaaliya in olole doorasho weli dalka uu ka jiro, islamarkaana la joogo xilligii ololaha doorasho loo sameyn lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga. 2 sano kadib in wasiiradii ay mucaaradka weerarayaan waxaa lagu qeexay inay muujinayso daciiftinimo xagga wasiirada ah iyo tayadooda oo meeshii loo baahnaa aan gaarsiisnayn. Ma aha oo keliya wasiir Fartaag, laakiin wasiir kasta oo hadla wuxuu weerar ku qaadaa dadka dowladda ka soo horjeeda. Ma aha mucaaradka weyn ee siyaasiyiinta, xitaa dadka baraha bulshada wax ku qora ee dowladda dhaliila ayay xitaa qaarkood ula jeedaan hadallada qaara ee ay warbaahinta soo dhex marsiinayaan. Haddaba daawadayaal, waa kan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo arrintan ka hadlaya.
Waxaasna dheg looma dhigahayo, waa maxaa la yidhahdaa, waa laga soconhayaa, waa la guulaystay. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, maxaa la yidhaahdaa, eygana ha iska yeero, safarkana ha socdo. Meelaha ka yaryeeraano, laakiin safarka waa soconhayaa, nabadda waa soconaysaa, ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa iyo midnimadeeda iyo magaciisii. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Waxay noo muujinaysaa Soomaaliya inay u socoto meel doog leh oo ay noo dhowdahay weliba meesha lagu furi lahaa, sidii uu noo sheegay horseedaha saanka oo ah madaxweynaha qaranka. Waxaa loo socdaa buu yidhi meel dhow, sanadkaa intuu dhammaanina wax fiican baad heli doontaan buu yidhi. Ummadda muslimka ah oo dhanna way ammaaneen. Wax ka weynna ma lahan Qur-aanku, isagaa ugu sarreeya, kalaamka Ilaahay weeye. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wasaaradda amniga, gaar ahaan taliska booliska Soomaaliyeed, inaad markhaati ka tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan in maanta booliska Soomaaliyeed uu gaaray heerkii ugu sarreeyey oo ah wax la kor mariyo ama kor loo qaado ama la weyneeyo wixii ugu qiimaha badnaa oo ahaa Qur-aanka Kariimka weynayntiisii in ay soo bandhigeen maanta oo 27-ka bishii Ogosta 2024-ka ay tahay. Booliska Soomaaliyeed keliya gaar kuma ahan arrintan weynaynta diinta Islaamka ah. Soomaaliya weliga diinta way weynaysaa, 100% waa muslim baa la yidhaahdaa. Innaba ha yaraatee way barax tiran tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal bar dhoweeto ama kalfadhigii horeeto maray ansixinayeen dastuurka afartii cutub ugu horreysay, waxaa ku jiray wax la yidhaahdo Soomaaliya waa dowlad muslim ah, sunni ah oo shaafici ah. Waa wada ogtihiin, kor baa loo qaaday maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka. Dastuurkan Soomaaliya ee haatan muxuu ah kumeelgaar ka baxayana waxaa ku qoran qodobka ugu horreeyo: dastuurka Soomaaliya ka mid maahan wax diinta Islaamka khilaafsan. Wixii diinta Islaamka khilaafahaya bannaanka la dhigahaya marka koowaadba, saas waaye. Maxaa yeelay diinta Islaamka kow noo ah wey macnaheedu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, hoggaanka tababarka iyo hoggaanka maxaa la yidhaha wacyigelinta iyo hoggaanada qaabilsan arrintan ee arrintan soo qalqaaliyey iskuna soo dabariday. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin farhayaa ka wasaarad amni ahaan, lana hortagi doonaa maxaa la yidhahdaa golaha wasiirada, booliska Soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanayo kow inay noqoto xaafidul Qur'aan. Haddii la dhihi jiray wax la yidhaahdo shahaadada digriga koowaad iyo digriga labaad waa fiican yihiin, madaniga waa fiican yihiin in la barto, laakiin waa inaan ka dhignaa.
Sidii Ilaahayba kow uu Qur-aanka uga dhigay, wax alla wixii u tartamaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tartamaysa waxbarashada akadeemiyada, leyli sargaalka, sargaal xigeenka iyo dableydaba, in aan ka dhigno, haddii Ilaah yidhaahdo, manhajkanaga koowaad inaan kow ka dhigno xaafidul Qur'aan. Sidii Sheekh Mukhtaar uu sheegahayey ama Qur-aanku uu noo sheegay ama Nebigu uu noo sheegay oo loo kala horumarinahayay dadkii ku shahiiday, muxuu ahaa, dagaaladii uu hadda nooga sheekeynahayey, yaa qabriga loo hordhigaa qofka ugu xaafidsan sidii loo lahaa, yaa loo hormariyaa qofka ugu xaafidsan, yaa looga soo tegey, muxuu ahaa, Mako xaafidul Qur-aankii si uu u lahaa. Waa inaan qaadannaa haddaan nahay bahda amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddaba, dadka kow aan ka dhigayna waa inay noqdaan dadka xaafidul Qur-aanka ah. Waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Insha Allahu golaha wasiiradana waa geyn doonnaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladdana waa hordhigi doonnaa, waa nala qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, sidii hadda loo sheegahayey, iyadoo kow ay noo ahayd, maxaa la yidhahdaa, muhiimadda ay, muxuu ahaa, diinta Islaamka noo leedahay, markuu soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa, 2022-dii, wuxuu ku dhawaaqay asagoon shaqo kala bilaabin inay isu imaadaan culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waad ogeydeen, shirweynihii baa noo qabsoomay koowaad oo uu Sheekh Mukhtaar Robow oo wasiir ahaa uu hogaaminahayey, culamaa udiinkana ay joogeen. Maxaa yeelay, waagi hore xoogaa waxaa jiri jiray, maxaa la yidhahdaa, aragti kala duwanaan ee culummada qabtay. Tii ayada ahayd si meesha looga saaro, shirweynihii waa kii noo qabsoomay. Waa tii shirweynihii laisku raacay. Waxaad ogeydeenoo fiicnaa khawaarijta iyo waxay dalka ku hayaan iyo marin habaabinta ay dalka ku samaynahayaan oo ay diinta kusoo gabanhayaan. Waa tii fadwada aragta laga soo saaray oo la yidhi waa khawaarij, waa lala dagaalamahayaa, qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilana waa ahlu janno. Waa tii la soo saaray. Middaas ayada ah waxaad ka dareemaysaa muhiimadda ay dowladdan uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud ay diinta Islaamka u leedahay. Saas si la eg, shirweynihii labaadna waa kii usbuucyada dhoweed la soo xiraahiyey ayagoo isku duuban. Waxaan ku faraxsanahay shirweynihii labaad marka la soo xirhayey, Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka naga amniga, ayaa "Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed" qaaday. Aad iyo aad baan u jeclaystay, culimmadana waa ka wada qaaday: "Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau." Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Rabbi salli cala alxabiib Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Wacala alaali man hum lkuramaau. Waxaan ka wadaa, waxaa i xasuusiyey habeenkaas ayuu bej aad iyo aad weliba qurux badan buu noogu dhuftay. Ummaddii Soomaaliyeed oo israacday, culummadii oo israacday, dowladdii oo israacday, booliskii Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdaa, maanta ku tartamahayo Qur-aanka Kariimka, waxayna tusaysaa inuu dalka Soomaaliya soo hagaagay, waxayna tusaysaa inuu Soomaaliya israacday, waxayna tusaysaa kuwa khawaarijta ah ee ku gabanahaya diinta Islaamka inay khawaarij yihiin oo diinta Islaamka bannaanka ay ka yihiin. Waxayna tusaysaa inay waxay ku sheekaystaan ay tahay dhibka ummadda Soomaaliyeed, dhibka bulshada Soomaaliyeed, dhiigga bulshada Soomaaliyeed. Wax kaloo ay hayaan ma lahan. Meelihii ay haysteen oo 16-ka sane ay haysteen ood og tihiin, iskuulna ma lahan, dugsi qur-aanna ma lahan, meel, maxaa la yidhahdaa, Islaamka iskugu imaadaanna ma lahan, horumarna ma lahan, ganacsina ma lahan. Maxaa la yidhaahdaa, hataa dadka, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta ah ee soo barakacay waxa loo geynaya hataa ma ogolo, daawada loo geynaya ma ogolo, raashinka loo geynaya ma ogolo. Maxaa yeelay, waxaa weeye khawaarij weeye. Waxay u taagan yihiin oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed ay anuunka ka jiraan, inay ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed kala diraan. Taas marka maxaa loo gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa in la helo dhallinyaro saraakiil ah oo saanoo kale, maxaa la yidhaahdaa, Qur-aanka xaafidiin u ah, oo beenta ay sheegahayaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxay ku shubahayaan 16-ka sane ka shubo, oo la yidhahdo waxay idinku shubahayaan been ba ahayd, midaana sax ah, diinta Islaamkana saanay dhigaysaa, saasaana loo, muxuu ah, loo shaqaynayaa. Waxaan ku faraxsannahay, maxaa la yidhaahdaa, culummadan maanta koorsada loo, muxuu ahaa, tartanka loo furayo oo u ah hordhac kuwa noo imaan doona farada badan oo Sheekh Mukhtaar uu sheegahayey, kuwa axaadiista yaqaana, kuwa tafsiirka yaqaana, Kuwa maxaa la yidhaahdaa fiqiga yaqaano, kuwa muxuu ahaa luqadda yaqaano iyo kuwa kaloo badan oo inoo imaan doono ay ka mid yihiin ayaa maxaa la yidhaahdaa waxay daliil u tahay, maxaa la yidhahdaa, garaafadkii khawaarijta inuu hoos u dhacayo, garaafadkii ummadda Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka diinteeda iyo wixii dhabta ahaana inuu kor u soo baxahayo. Habeen hore mar 2 sano guuradii maxaa la yidhaahdaa la dhigahayay xukuumadda Dan Qaran, madaxweynaha khudbad dheer buu ka aqriyey. Khudbaddaas waxaa ka mid ahaa: ma sheegayno waxaan jirin buu yidhi, waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegaynaa waxa jiro. Labadaas sano waa la soo dadaalay, laakiin sanadkan waxa noo imaan doonaa ka fiican buu yidhi oo ka badan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac 9 bilood joogo iyo sabuul caanaysta siriiq baa u dhexayso. Macnaheedu waxaa weeye sabuulka hadduu caanaysto lama duwan kara, laakiin wax yar baa u dhiman. Bil ka bacdi waa la duwanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama 20 beri camal ka bacdi waa la duwanayaa. Saca hadduu 9 bilood joogana dhaliinkiis waxaa uga dhiman maalmaa uga dhiman. Barwaaqadaas uu madaxweynaha noo sheegay iyo koritaanka aan korayno oo maxaa la yidhahdaa dhinac walba ka korayno, haddii ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa tacliinta, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa Qur-aanka Kariimka ah oo aad iyo aad aan u wada qaadanayno, waxay noo muujinaysaa Soomaaliya inay u socoto meel doog leh oo ay noo dhowdahay weliba meesha lagu furi lahaa, siduu noo sheegay horseedaha saanka oo ah madaxweynaha qaranka. Waxaa loo socdaa buu yidhi meel dhow, sanadkan intuu dhammaanina wax fiican baad heli doontaan buu yidhi. Tii ayada ahayd way noo muuqataa mar hadday culamaauddiinkii iyo wasaaradda diintii awqaafta iyo wasaaradda amniga iyo booliskeedii, nabadsugideedii iyo militarigeedii ay isku wada duuban yihiin. Markaa militariga leeyahay, militariga qayb ka mid aha xasilinta ka qayb galayso oo maxaa la yidhahdaa bolice military ah. Ilaahay idinkiis ayagiina shabaabkii iyo khawaarijtiina waa dhumahayaan, annaguna waa soo kacaynaa, waana soo kacnay. Samir yar baa la rabaa marka, oo ahayd qodobka ugu dambeeyey oo Sheekh Mukhtaar uu sheegay, shantii qodob oo ahaa midka ugu dambeeyey samir. Samirkaas yarkaa inoo dhiman, inaan cagaha dhulka ku sii xajinnaa noo dhiman. Khawaarijta waa laga adkaaday, derbiyaday madaxa ku garaacaysaa, warar been ahoo waxba ka jirin bay meelaha ku waxaynaysaa. Waxaasna dheg looma dhigahayo, waa maxaa la yidhahdaa waa laga soconhayaa, waa la guulaystay. Maxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa maxaa la yidhaahdaa eygana ha iska yeero, safarkana ha socdo. Meelaha ka yaryeeraano, laakiin safarka waa soconhayaa, nabadda waa soconaysaa. Ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa iyo midnimadeeda iyo magaciisii muxuu ahaa iyo hawsha ay wadato way ku guulaysanaysaa. Haddaan marka wax yar odayaashii igu horreeyo, Shariif Ibraahim lahaayoo, Sheekh Aadan Dhaayow lahaayoo, Sheekh Mukhtaar Roobow lahaa, kulli culimmadii bay ahaayeene, anigu culimo maahiye, laakiin xoogaa dhegdhegtaa wax ka mamaqlaaye. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yaa kugu dhow baa layidhi aqra yowmul aqra, yaa kugu dhow baa layidhi. Waxaa iigu dhow buu yidhi ninka iigu salli badan oo salliga mataqaana aad u badiyo, kan kasta kan uu iiga jecel badan yahay oo salliga uu iga badan yahay baa iigu dhow buu yidhaa layidhi. Hadduu saas yidhi, Sayidina Caaishana waxaa la warsaday dabeecaddii nebiga ka warran baa layidhi. Xadiis kaluu ahaa dabeecadda nebiga waxaa weeye tiri kulligiis Qur-aanka uu ahaa buu yidhi, Qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nebiga o dhan Qur-aanka uu ahaa buu tiri. Marka dabeecadda nebiga hadduu Qur-aanka ahaa, Qur-aankiina annaga aan maanta kor u qaadnay, waxaan u malaynayaa nebigana u dhawaan doona annagana insha Allahu, ciidan ahaan, boolis ahaan iyo insha Allahu maxaa la yidhaahdaa koorsada noogu horreyso oo maanta tartanka loo furhayo. Generaal Sulub iyo taliyaashiisa waxaan ka codsanayaa inay, waana u mahad celinayaa sidii ay arrintan u sameeyeen, inay joogto nooga dhigaan oo ay koorsooyinka noo badiyaan tartanka Qur-aanka ah, oo ay maxaa la yidhahdaa dadka allebiga loo tiraayo loo badiyo xaafidul Qur-aanka, oo dadka saraakiisha loo qaadanayo loo badiyo muxuu ahaa xaafidul Qur-aanka. Insha Allahu annaguna waa ku shaqayn doonaa, siyaasad cadna waa la imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Wuu noo furan yahay tartankii Qur-aanka, wuu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.